Waa musiibo, waa aafo, waa mushkilad ummadda haysata tahriibta. Waxaan la soconnaa inta badan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Soomaalidu degto aad ku arkaysaa maalin walba ilmo yar oo 13 jir, 14 jir, 15 jir ilaa iyo 20 jir iyo wax kasii weynba oo laleeyahay waa la waayey. Qofkii baa la la'yahay, qof baa naga lumay. Ilmahaasi xaggee bay aadaan? Maxaa ku dhaca? Sideebaa waxa la yidhaahdo hadhowto maxaa aakhirka dadkii ilmahaasi dhalay ay result oo ka helaan? Su-aalaha isweydiinta mudan waa midaas. Qofku marka uu garanayo problemka meeshuu ka xigo ayuu xalkii meeshuu ka jiro raadiyaa. Waxaa dhacda ilmahaasi intooda badan in niman mukhallasiin ah ama magafayaal ah oo isku xiran oo ilaa iyo meesha ugu dambaysa oo qofka laga tahriibinayo isku xiran ay qofkaasi waxa la yidhaahdo qof uu maal gashado. Hada aamini maysid adigu. Qof ayaa wuxuu maal gashanayaa qof la kaxaynayo oo wuxuu bixinayaa kharashkiisii, cuntadiisii, hoteelkiisii, gaarigii qaadi lahaa. Markii la geeyo meesha ugu dambaysa oo qofkaasi ehelkiisa inta lasoo waco lacag la weydiinayo, ayaa qofkaasi lacagtiisii uu gashaday iyo ka badan ayuu ka rabaa qofka inay uga soo laabato. Yaa samaynaya? Soomaali, ajaanib maaha. Ilmaha yaryarka ah waxaa laga kaxaystaa iskuullada, waxaa loogu yimaadaa iskuullada agagaarkooda, halkaasaa sawira looga qaadaa, dukumentiyo loogu diyaariyaa, kadibna laga abaabulaa iyagoo loo sheegayo khidadii iyo waddadii la marin lahaa iyo sidii waalidkood looga qarin lahaa marka lala tegayo ilmahaas. Ilmaha marka lala tagayo maxaa muhiima? Muhiimadda waxa weeyaan dadkaani waxay ka ganacsanayaan dadka, human trafficking, tijaarul bashar, waxa doonta ugu yeer luuqadaha qalaad, laakiin waxay ka ganacsanayaan qofkan. Qofkan ayaa hanti ah, lacag faa'iido laga sameynayo. Haye, sidee bay marka wixii u dhacayaan? Waxay u dhacayaan qofkan marka hore ayay qiimeynayaan ehelkiisa lacag ma laga heli karaa, guri ama hanti ay leeyihiin oo ay gadi karaan ma jiraa, hadduu qaylo dhaamiyo lacag ma loo heli karaa. Su'aalahaas ayay isweydiinayaan. Waa connection, waa dad isku xiran. Qofkii hadhow markii la kaxeeyana, haddii lacagtii laga waayo iyo haddaan laga weynba, waa la jir dilayaa, waa la dhibaateynaya. Haddaba akhyaaray, videoga halkan ka muuqda wuxuu caddeynayaa oo kaa siinayaa information cad xaaladda ka jirta iyo dhibaatada dadka loo geysto. Haddaba ila daawo videogan, aan isla aragno marka hore, kadib waxa la yidhaahdo waa sii wadi doonaa wacyigelinteenna iyo waxa nooga aadan inaan ka nidhaahno.
حبش ما عادش في شيء هيك خالد، خلاص سلامت.
ليبيا ده بس تفكير.
Akhyaaray, haddaba haddaan isla garannay in dhibta iyo rafaadka dadka la mariyey halka ay ka muuqato, labo sababood ayaan u kala qaadaynaa dhibaatada dadka ka haysata amaba ku dhiirigelisa dadku inay tahriibaan. Mid waa midda koowaad oo dadku inta badan dee ay sheegaan oo ah in ay jirto shaqo la'aan ba'an, waxa la yidhaahda cadaalad darro, eex iyo qofkii fursadda mudnaayo fursadda aan la siinayn. Tan labaad oo ah qofkii inuu raadinayo nolosha nolol dhaanta oo dhalinyaro soo tahriibtay ay ku dhiirigelinayso kuwa gudaha jooga inay waddan ka soo baxaan, ay u sheegayaan qofkii inuu helayo noloshii nolol ka fiican. Haddaba qof aan waraystay oo saasoo kale lasoo tahriibiyey, ehelkiisii iyo waalidkiina dhib badan la mariyey, wuxuu ii sheegay in qolyaha ka shaqaysta waxaan oo Soomaaliya ay ku jirto oo weliba deegaankuu joogay asaga ku noolaa la joogay inay asaga ka dhaadhiciyeen, ay yidhaahdeen dhib ma lahan, reerkiinu hadduu guri leeyahay gurigaas ayaa laguu gadayaa, markii meesha lagu geeyo oo lagu garaaco oo lagu dhibaateeyo oo lagu jir dilo, reerkiina ayaa guriga kuu gadaya. Oo maxaa reerkiina markaa usoo laabanaya? Adiga markaa Yurub tagtay adaa guryo badanna u dhisaya, reerkiina dhanna dibadda geynaya oo kaxaynaya. Haddaba qofkii brainwash ayaa lagu sameeyey, intii buu sameeyey.
Waa la dhibaateeyey, waa la dilay, isagoo la uleynayo reerkooda fiidiyooyo usoo duubeen, usoo direen. Reerkii waxay awoodi kareen, dad ka heli kareen iyo wixii hanti ay lahaayeen bay gadeen. Asagii aakhirkii Yurub buu yimid. Yurub hadduu yimid, reerkii wixii uu filayey inuu ku celinayo kuma celin karo. Isagaa biilkiisa shaqaystaba, isagaa sharci la'aan 6 sano, 7 sano ahaa. Markuu sharcigii helayna wuxuu shaqayn karay waxay noqotay wuxuu asaga quudan lahaa iyo xoogaa yaroo uu diri karo. Gurina ma dhisi karo, hanti kalena ma tabci karo, wax kale uu awood uu leeyahay uu samayn karo ma jirto. Taa haddaan halkaa uga gudubno, marka qolyaha ku marmarsiyoonaya oranaya waa sax, way jirtaa qofku asagoo mudan shaqada booska uu maxa la yidhaahdo u qalmo aqoontiisa iyo tayadiisa, in inta badan ay dhacdo in eex ahaan qof kale booska la geeyo. Okay, dhibtaa ku haysata ma u dhigantaa inaad noloshaada khatar gelisid oo aad tahriibtid? Waxaan arkayay nin dhalinyaro ah oo dhakhtar ahaa oo doctor ahaa oo shaqaysanayay, Ilaah baa garanaya sababta ku kaliftay, laakiin tahriibay oo asagoo la uleynayo oo la garaacayo oo la rafaadiyey oo la silciyey, waxa la yidhahdo video ah lasoo diray, eheladiisa loo soo diray, dadka u kaceen. Ilaahay ha ka soo sii daayo, Allah ha u fududeeyo, laakiin is it worth? Ma u qalmataa dhibta ku haysata inaad noloshaada halis gelisid? Maya, uma qalanto. Ma u qalantaa waxa la yidhaahdo in waxa la yidhaahdo ehelkaagii iyo walaalaha iyo waalidkaa iyo aad dhiikar ku ridid oo intaad safartid dhaqaale aysan hayn lasoo weydiiyo, adiga lagu dhibaateeyo? Maya, uma qalanto. Marka dhalinyarada yaryar, dadka waalidka ah iyo kuwa waaweynba waxay mudan yihiin in laga wacyigeliyo, kuwaana qaataan maalin kasta waxa ku dhacaya dadka. Aad baa umahadsantiin akhyaaray, fiidiyowga ku dheereeyay. Haddaan nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, share garee, wixii aragtidaada ana commentiga noogu reeb. Aad baa umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.